Tusaale u yahay uun u soo qaadannay in uu la mid noqdo taariikh fara badan oo 100 sano ka hor ama 70 sano ka hor halgankii Soomaaliya ugu jirtay siday dhulkeeda ugu xorayn lahayd cadowga, oo marar badan lagu soo celiyo, sidii taariikhdii Xalane, taariikhdii Xawo Taako. Geesiyaal fara badan oo dhulkan u soo halgamay waxay muujinayeen muddadii SYL, ururadii kala duwanaa gobonnimo doonka ahaa, kii Daraawiishta iyo kuwo fara badan oo runtii dhammaan geyga Soomaaliya ka jiray. Waxay taariikhdu qortaa niman dhallinyaro ah oo runtii u bareeray inay cadowga dhagartooda dalka Soomaaliya ka qabtaan. Ninkaas wuxuu leeyahay taariikh aan rajaynayno inay buugaagta lagu qori doono. Wuxuu ka mid ahaa dadka waxyaabaha nafurnimada leh gaarkaa sameeyey dagaalkaas la sheegay 5ta bisha dhacay, oo dagaal kharaar oo ahaa dagaalada ka mida dagaalada foolka foolka ah cadowga iyo ciidanku ay isugu tageen, inuu ku guulaystay inuu isaga iyo saaxiibkiisoo dhaawac ah uuna badbaadiyo, ka badbaadiyo cadowga. Uu ku guulaystay inuu ciidamadii ku soo hoggaamiye meeshii ay ku jireen, isaga oo bad qaba, dhaawacii oo bad qaba, inay ciidamadii halkaas ka soo furteen, cadowgii oo dhanna ku laayeen. Runtii waa taariikho badan oo geesiyaal badan oo noocaas ay jiraan, laakiin midda tani waa muunad yar ama sambal aan ugu talagalnay inay nagala qayb galaan ciidamada Calmiskaad, maadaama ay dhiman tahay qiimaynta iyo abaalmarinta dadkii mutaystay waxyaabaha ka baxsan waajibaadka caadiga ahay oo ciidanka dhan wada lahaayeen, oo wakhtigeeda imaan doonta. Laakiin waxaan uga faa'iidaysanay sarkaalkan inaan uga faa'iidaysanno munaasabaddan oo dadka Soomaaliyeed aan weli xasuusinno inay jiraan dhallinyaro u heelan oo gaajo iyo haraad iyo dhul adag diyaar ugu ah inay cadowga ka xoreeyaan. Runtii astaantaas waa astaan weli Soomaaliya ka jirta, waana astaanta sahashay in dhulka Soomaaliyeed oo 35 sano dhibaato gaara ka jirta haddana uu ajnabi xor ka yahay oo aan la qabsan horena aan loo maaragtay 35-kaa sano. Waxaase nasiib darro ah in cadowgii dibadda markii laga difaacay, cadow badan oo gudaha ah oo runtii hadda aan la kala saarsaarayn oo Soomaali ah in ay weli diidan tahay in dalkan uu xasilo, dalkan inuu cagihiisa ku istaago. Arrintaas runtii waa arrin aan dadka Soomaaliyeed qaban, waana farriin maalin walba inaan idhaahno 1da Luuliyo, 26-ka Juun baan u dabaaldegaynaa. Waa ceeb iyo yaxyax haddaan dhulkii Soomaaliyeed lahayn, haddaan dowlad.